Rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta Beledweyne. Waa Beledweyne way soo noqnoqotay. Madaxweynaha Cali Guudlaawena waa iska aragnay Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha wuu soo bandhigay xajmiga arrintaani ay lahayd. Runtii isla markiiba waxay la mid tahay daadad 81-kii dhacay, ma aan xitaa daadadkii ayaamihii lasoo dhaafoo dhan. Abaartii hadda aan ka soo gudubnay waxay iyana ahayd tii mid 81-kii dhacday. Yacni runtii dee siday waxyaalihii 81-kii loo noqonayo, aniga waxaan idhi sanadka 81-ka waxa ku duugan waa inaan fiirino. Waxyaalo kalena waa laga yaabaa inay ku dhex jireen oo dhacay. Abaarihiina waa 81-kii, waa 40 sano. Daadadkuna waa 81-kii. Marka yacni ma la arkin waayahan cusub daad noocaasa. 90% dadkii Beledweyne deganaa ayuu madaxweynuhu ku warbixiyey inay ka qaxeen meeshaas oo bannaanka magaalada cadceedda iyo biyo la-aan xoogan dadkii inay hayso, biyo la-aan sababay runtii. Marka annaga waa ka howlgalnay hay'adda SODMA, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta. Waad aragteen shixnado baabuur 20meeye gaaraya inay direen oo halkaas la gaarsiiyey. Waxaan ku ballansannahay shir weyn oo hay-adaha caalamiga ah oo dhan halkan inaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo annaga iyo hay'adda SODMA aan wada qabanno dhowaan. Shirkaas inuu dhaco, mid kaleoo la mid ahaa Kismaayo eriyadiisa iyadana bisha soo socota aan ku qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo asaguna humanitarianka la xiriira. Marka arrintaas waa ku jirnaa, guddoomiye. Beledweyne dadkeedana waa la qeybsanaynaa runtii dareenka xanuunka arrinta maaragtay biyo guryo dhan oo biyo dhex jiifa. Ayaan dhexdaasa oo hay-adaha Baar Dheere markaan ku jirnay arrinteeda ayay hay-adahan hadda Qaramada Midoobey oo iyo hay-adaha kale oo samafalka ee wax caawiyaa waxay ku faanayeen Beledweyne sanadkan daadad kama dhici doono. Waxaan qabanay shaqo badan baa qaban runtii. Shaqadii marka waa la isla soo gudbay. Malaha daadadka caadiga ahay filayeen, laakiin daamamka lasoo dayn doono oo gabadha guddoomiyaha hadda ay sheegaysa ma aanay filayn. Waxbaa laga baran doonaa arrinta. Xalka waarana ayaa muhiima in xal waara arrintaas laga gaaro oo aysan soo noqnoqon. Balcad baa looga cabsanayaa, Baar Dheer ay ka dhaceen arrimahaas. Marka si guud dowladda xukuumaddu hadda waxay ka wadaa inta la caafimaad qabo in qorshihii waxa dhici doona in laga sii baaraandego, marka wax dhacaan sanad walbaaba aan gurmad aysan noqon. Marka arrinta xalka waara ayaan hadda shaqadiisii bilownay oo meel fiican maraya, oo runtii caawimaad badanna waa loo hayaa. Wax badan oo hadda la sheegay in la sameeyeyna in la kor istaagay u baahan yihiin maamulka degmada laga soo bilaabo iyo maamulka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba inay isla kor istaagaan waxyaalaha la yidhi waa laga qabtay meelahaas. Qarashka ku baxay waa badan yahay, haddana maaragtay wixii waxba ma celin. 90% hadda magaalo dhan oo laga qaxay, macnihii magaaladii o dhan oo laga qaxay. Waxay ahayd haddii wax la sameeyey sanadkii hore oo xal waaraa in tirada saameyntu, saamiga saameyntu uu ku lahaanayo inuu yaraaday ahayd. Marka Beledweyne waa hawshiisa waa ku jirnaa, guddoomiye. Intaasna laguma fiirsan, waanan dhammaanna qayladhaantana waa wadaynaa, waanan leenahay dhammaan ha loo wada gurmado. Indhahoo dhanna hadda halkaasi ku jeedaan oo dadkaas tirada badan oo bannaanka jiifa in teendhooyin iyo wixii u baahnaayeen raashina loo geeyo.